UPD, Wadajir, Ilays, Horsocod Qaran iyo Xisbiga Nabadda ayaa si wadajir ah war-saxaafadeed ay u soo saareen ay welwel kaga muujiyeen qodobada ka soo baxay shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaasi oo habeen ka hor lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, islamarkaana uu soo xiray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xisbiyadan ayaa sheegay inay aad u suluugeen qodobada ku jira warmurtiyeedka, arrintaasina ay caddaynayso in dowladda federaalka ah ay marin habaabinayso maamulka cusub ee loo yaqileelayo dadka degaa Galmudug, sida ay sheegeen. Qodobo dhowr ah oo ay soo saareen xisbiyadan ayna ugu baaqin dowladda ayaa u qornaa sida tanna: inay ka waantoowdo dowladda tallaabooyinka guracan ay ku doonayso inay ku afduubato doorashooyinka Galmudug, in maamulka dowlad goboleedka Galmudug loo daayo soo xulista guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha Galmudug, in guddigaasi lagu soo xulo karti, hufnaan, dhexdhexaadnimo iyo dheelitirnaan beelaha Galmudug ka kooban tahay, in habraaca iyo shuruudaha soo xulista xildhibaanada guddiga loo madax banaaneeyo ayna noqdaan kuwa aan ka hor imaanayn dastuurka dowlad goboleedka Galmuduga, in talada iyo go'aanka wax laga waa in talada iyo go'aanka wax laga siiyo saamilayda siyaasadeed ee Galmudug, in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan beelaha degaa deegaanada Galmudug si loo dhiso Galmudug loo dhan yahay. Ugu dambeyntii, xisbiyadan ayaa madaxda Galmudug iyo bulshada rayidka iyo waxgaradka iyo beesha caalamkaba ay ugu baaqeen inay meel ugu soo wada jeestaan marin habaabinta masiirka Galmudug iyo qorshayaasha guracan ee horseedi karaa colaad iyo khilaaf hor leh ee soo kala dhexgalaa dadka Galmudug, siday sheegeen.